Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Qaala almusanifu raximah llah: can Anasin radia allahu canhu can alnabiyi sala allahu alayh wasalam. Bukhaari wuxuu ka soo wariyey Anas ibnu Maalik, Anasna uu ka warinayo nabiga calayhi asalaatu wasalaam, qaala inuu yidhi: halaathun man kunna fiihi wajada xalaawata aliimaan. Halaathun, saddex sifo ama saddex khaslo, saddex arrin, man kunna fiihi kay ku dhex sugan yihiin, wajada xalaawata aliimaan, wuxuu helayaa macaanka iimaankuu helayaa. Yacnii saddexdaas sifo ruuxay ku sugan yihiin sababtooda wuxuu ku helayaa macaankii iimaanka. Iimaanku wuxuu leeyahay macaan oo ruuxu dhadhansan karo. Kow, an yakuuna allahu wa rasuuluhu axabba ilayhi mima siwaahuma. Shayga koowaad waa maxay? Waa inuu markaa noqdo Allah iyo rasuulkiisu ay ahaadaan axabba ilayhi, qaaruu ka jecel yahay, mima siwaahumaa, cidda ka soo hadhoo dhan. Waa inuu uga jacayl bataa Ilaahay iyo rasuulkiisa. Allah iyo rasuulkiisa waa inuu u jacayl bataa oo cid kaloo dhanba ka jeclaadaa. Hadday naftiisa tahay, hadday waalidadii tahay, hadday ehelkiisa tahay, hadday ubadkiisa tahay, hadday dadkoo dhan tahay, hadday xoolihiisa tahay, kulligood waa inuu uga jacayl bataa ilahay iyo rasuulkiisa u jacayl bataa. Laba, wa an yuxibba almar'a laa yuxibuhu ila lilaah. Shayga labaad wuxuu yahay waa inuu jeclaado shakhsiga, laa yuxibuhu xaalaanu shakhsigaa jeclaanaynin ila lilaahi, lishayin min alashyaa, shay ashyaada ka mida dartii aanu u jeclaanayn, ila lilaahi, ilaahay dartii inuu u jeclaanayo mooyaane. Yacnii qof kasta oo uu jeclaanayo waa inuu u jeclaadaa ilaahay dartii. Adduunyo ka dhaxaysa waa inaynay ahayn wuxuu u jeclaanayo, ujeeddo kalena waa inaynay ahayn, waa inay noqotaa inuu ilaahay dartii u jeclaanayo. Xubbigii ikhtiyaarka ahaa ee uu markaa dooranayay la imanayey waa inuu markaa ku gaar yeelaa ciduu ilaahay dartii u jecel yahay. Ciddaasina waxay noqonaysaa ciduu Allah jecel yahay bay noqonaysaa. Saddex, wa an yakraha an yacuuda fi lkufri, iyo inuu naco inuu gaalnimo xaggeed ahaado, ama an yacuuda inuu noqdo fi lkufri, ay ila alkufri, xagga gaalnimada inuu u noqdo oo u laabto waa inuu nacaa. Ma hadduu hore ugu sugnaan jiray inuu u laabto waa inuu nacaa. Haddaanu gaalnimada hore u soo marin, cawdka waxaa lagu fasirayaa bimacna sayruura. Waa inuu karaahiyaystaa oo nacaa an yacuuda, ay an yasiira inuu noqdo fi lkufri, mid gaalnimo ku sugan inuu noqdo waa inuu nacayaa. Kamaa yakrahu an yuqdafa fi nnaar, siduu u nacaayo in dab lagu tuuro, siduu u nacayo kale si la mida waa inuu u nacayaa inuu gaalnimo mid ku sugan inuu noqdo ama inuu gaalnimo ku laabto, waa inuu saasoo kale u nacaya. Xadiiskan Bukhaari lama gaar noqon ee Bukhaari iyo Muslim labaduba waa soo wariyeenoo waa isku waafaqeen. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa oo waxyaalaha laga qaadanayo ka mida inuu iimaanku leeyahay macaan, inuu leeyahay xalaawa. Macaankaas iimaanku leeyahay waa wuxuu ruuxu dhadhansanayo. Marka nooc isticaara baa ku jirta oo macaankani waa macaan uu qalbiga iyo ruuxda iyo nafta ka dareemayo. Yacni saas weeye. Sida macaanka xisigee la dareemo ee markaa waxa weeye dareemaha dhadhanka loogu dareemo oo kale macaan shabbahaya ayuu markaa leeyahay iimaanku. Macaankaasna wuxuu keensanayaa inay taacada iyo cibaadadu u macaanaato ruuxa. Cibaadadii baa u macaanaanaysa. Yaa waxa uu ruuxu aadka u jecel yahay waa isku ilaawaa. Marka wax alla wixii kaloo dhan waa kaga mashquulayaa. Lahaa axaadiisu min dikraaka tashghaluha can alsharaabi wa tulhiiha can izaadi. Yacani waxa weeye cunistii iyo cabbitaankii baa dhici karta inuu ku ilaawo. Marka waa inuu taacadii macaansado.
Dhibta taacada iyo cibaadadu leedahayna u dulqaato, u sabro. Dhibaatadaasi ma dareemaayo, wuxuu ku ilaawayaa yacni macaansiga cibaadada u macaansanayo. Xataa mashaqada iyo dhibaatada haleelaysaa wuxuu xasuusanayaa sawaabka iyo ajarka uu ka helayo. Sidaas aawadeed yacni markaa dhib kuma aha, dhib u dareemi maayo, dhib uma dareemayo, waa macaansanaya. Waxay keensanaysaa xalaawada iimaanku in markaa cibaadadii uu firinfircoonaado. Wa idaa xallat alhidaayatu qalban nashitat lilcibaadati alacdaa'u. Haddii hanuunku qalbi dego, xubnuhu waxay u firfircoonaadaan cibaadadu u firfircoonaadaan. Saddexdaa khaslo waa maxay? Waa inuu Ilaahay iyo rasuulkiisa ka jeclaadaa cid kaleoo dhanba oo yaga u jacayl bataa. Mima siwaahuma, mimaa baa la yidhi oo miman lama odhan bay culamada qaarkood yidhaahdeen. Waa si ay u cammimto wixii caqliga lahaa iyo waxaan caqliga lahayn mid walba. Oo waxaa soo gelaya ehelkii, waxaa soo gelaya dadkii, waxaa soo gelaya naftii, waxaa kaloo soo gelaya xoolihiisii baa soo gelaya. Wax kasta waa inuu uga jacayl bataa Ilaah iyo rasuulkiisa. Xubbigan waxay yidhahdeen culammadu in badanoo ka midii waxa weeye waa alxub alcaqli ama waa maxaba alcaqliya, maxabada caqliga loo nisbeeyey weeye, xubbigii dabiiciga ahaa maaha. Xubbiga dabiiciga ah loogama jeedo ee maxabada caqligaa baa looga jeeda. Maxabada caqliga waa maxay? Sida marka waxa weeye Baydaawi iyo culamo kaleba ay ku fasireen, qaarna ay ka soo qaateenba, waa iithaaru maa yaqtadi alcaqlu rujxaanah, waa in la doorbido wuxuu caqligu keensanayo inuu miisaan badan yahay. Kaas in la doorbido ayaa markaa laga tilmaamaya maxabada, walow hawada haba khilaafabe. Yacani waxaa dhici karta shaygii dabci ahaan naftu inay si u yara kahanayso dhibtiis, haddana waxa weeye si kalena waa u jeceliyey. Ruuxa markaa xanuunsanaya waxaa dhici karta dawo markaa dhib ku ah in lagu daweynayo ama aad u qadhaadh, isna qadhaadhka aad buu u neceb yahay. Isagoo qadhaadhkii neceb ayuu haddana dawadii cabbayaa inuu ku dawoobo jacaylku jecel yahay daraaddeed. Tusaale kale, ruuxa markaa waxaa gangari uu ku dhacay oo xubin xubnihiisa ka mida markaa uu ku dhacay atta'aakul waxay ku yidhahdaan biluga alcarabiya, ama gangari marka waxaan lagu itlaaqo. Waxaa la yidhi salaamadaadu waxay ku jirtaa in xubintan kharribantay la jaro si aan markaa xanuunkaasi u tafin oo sare ugu raacin oo dee adiga marka aanu ku galaafanba. Addinkiisa inuu qabo waa jecel yaho, addinkiisii uu u joogo, laakiin maadaama markaa loo sheegay in dhib ka badan uga imanayso, isagoo jecel addinkiisii ayaa haddana wuxuu ka sii jeclaaday sida salaamada ay ugu jirto ee la door bidayo, ee dadka aqoonta u leh ay door bidayaan. Markaasuu wuxuu waafaqayaa in addinkiisa la gooyo oo meeshaa dhibaatadu ku sugan tahay meel ka sokaysa laga jaro si markaa waxa weyaan yani dhibta ay u raacdo ayna uga soo hadhin. Markaasuu odhanayaa jara. Hadda ma aragta, maxabbadii caqliga ahayd waa jirtaa, laakiin waxa weeye dee marka hore naftu way karaahiyaysanaysaa, nooc kuriyaa ku jira. Daacadii waa dhici kartaa in naftu marka waxa weyaan yani mashaqada ay karaahiyaysato, laakiin waxay ka doorbidaysaa daacada wanaagga ku sugan, taasay ka doorbidaysaa uguna dulqaadanaysa. Iyadoo naftii marka waxawan ay kahanaysana ayuu haddana qofkii jeclaanaya. Ya kutiba calaykum alqitaalu wa huwa kurhun lakum, haddana jihaadkii mu'miniintii waa jeclaanayaan. Hadda ma aragtaa, wa xufat iljannatu bilmakaarih, jannadii waxaa lagu geedaamo lagu wareejiyey waxa naftu kahanayso, waa mashaqada iyo dhibaatada ay leedahay daraaddeed ayaa loogu geedaamay. Shayga labaad wuxuu yahay waa inuu markaa cidda uu jeclaanayo u jeclaadaa Ilaahay dartii. Ciddii maxabba dabiiciya uu jeclaa waa jirtaa, oo lama laha maxabbada dabiicigu naftaada ha ka tagto.
Bale waxaa jiri karta maxabbo shahwe ah. Masalan oo kale, ninkii muslimkaa waxaa loo banneeyey gabadh kitaabiyada inuu guursado, ama yahuudiyada ama nasraaniyada, haddii ay tahay mid zine ka dhowrsoon. Waa shay bannaan, ha laga fiicnaado, laakiin waa shay bannaan. Waa jeclaanayaa, haddana waxa weeye markaa noocii jacaylkii la diidayey ma aha, waayo xubbigani waa xubbu shahwa weeye, ma aha xubbigii marka waxa weeyaan yani la diidayey. Laa tajidu qawman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhiri yuwaadduuna man xaadda allaha wa rasuulah, noocii ma noqonayo. Wa jacala baynakum mawaddatan wa raxma. Marka nooc mawadda ahi kolley waa imanaysaa, laakiin waa xubu shahwa kaas. Marka xubbigii xubbi ikhtiyaarka ahaa ee kasabiga ahaa ee la kasbanayey waa kan markaa uu ruuxu u jeclaanayo cidduu jeclaanayo ilaahay dartii u jeclaanayo. Oo markuu Allah jeclaaday ayuu cidda daacadiisa ku fiican oo dhan buu jeclaanaya. Marka waa inuu malaa'igta ilaahay jeclaadaa, waa inuu nebiyada ilaahay jeclaadaa, waa inuu mu'miniintoo dhan jeclaadaa. Mu'miniintoo dhan waa inuu jeclaadaa, rag iyo dumarba. Shayga saddexaad waa an yakraha an yacuuda fi lkufri bacda id anqadahu allaahu minhu kama yakrahu an yuqdafa fi nnaar. Ziyaadada riwaayaadka qaarkood bay ku soo aroortay. Inuu gaal noqdo waa inuu u nacaa sida markaa uu u necab yahay in dab lagu tuuro. Saddexdaa umuurood hadduu dhammaystiro oo gaalnimadana aad u necbaado ghaayat albughdi, nacaybkii kama dambaysta ahaa, ya ilaahay iyo rasuulkiisana u jacaylbato, cid kaloo dhanba iyaga ka jeclaado, cid kastuu jeclaanayana u jeclaanayo liajli illaah, inuu macaankii iimaanka helay ayay noqonaysa. Macaankii iimaanka inuu helay bay noqonaysa. Jacaylku haddaba ilaah iyo rasuulkiisa jecel yahay waxaa ka dhalanaya inuu ateeco. Qul in kuntum tuxibbuuna allaha fattabicuuni yuxbibkum allah. Waxaad ku tidhaahdaa haddaa markaad tihiin qaar ilaahay jecel, aniga i raaca. Haddaa i raacdaan Allah waa idin jeclaanaya. Marka daliilulmaxabba waa raacista nebiga la raaco, la ateeco weeye. Kayfa tacsi ilaaha wa anta tudhiru xubbahu lacamri ina dalika fi lqiyaasi shaniicu low kaana xubuka saadiqan la atactahu ina almuxiba liman yuxibu mutiicu. Yacni sidaad ilaaha xabiibkaa u caasiyaysa adoo muujisanaya ama sheeganaya jacaylkiis. Hadduu jacaylkaagu dhab ahaan lahaa waad ateeci lahayd, waayo ka cid jecel cidduu jecel yahay waa ateecaa, waa maqlaa, oo yaga ayuu raacaa. Halkan maadaama la yidhi an yakuuna allahu wa rasuuluhu axabba ilayhi mima siwaahuma, waxaa markaa loo ifraadiyey tafdiil weeyo, yacni maadaama uu markaa yahay mid waxa weeye markaa axabba markaa mid markaa mujarad ka ah, mid waxa weeye ka maran, yacni marka al ka maran maadaama uu yahay, waxaa loo laazimay ifraad baa loo laazimay. Wa in limankuurin yudaf aw jurida ulzima tadkiiran wa an yuwaxada. Marka waxa weeye saasaa markaa loo yidhi axabu, yani markaa loo yidhi. Xadiiska saddexaad, can Cubaadata bni Saamiti radia allaahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama qaal. Bukhaari wuxuu ka soo wariyey Cubaadata bnu Saamit in rasuulka ilaahay sala allahu aleyh wasalama qaala uu yidhi: baayicuunii cala an laa tushrikuu billaahi shay'a. Ila baayactama, yacni ila heshiiyo, ballan ila gala, ila ballama. Mubaayacadu waa maxay? Waa mucaahado, waa ballan nebiga calayhi salaatu wasalaam lala gelay weeye. Baayicuunii, ila ballama, nebigaa odhanaya calayhi salaatu wasalaam. Waxay igula ballantaan calaa an laa tushrikuu billaahi shay'an, inaydaan ilaahay waxba la wadaajinnin oo cidaa ugu shariig yeeshaan oo wuxuu la gaarka yahay la siisaan inaynay jirin oo taasi aynay dhicin, ballan sidaa igula gala. Walaa tasriquu, iyo inaydaan waxba xadin, ballan igula gala, nebigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam. Walaa taznuu, iyo inaydaan sinaysan oo yacni markaa cid aydan xaaraan ugu tegin, ballan igula gala.
Zina inaad ka madhnaataan, tuugana ka madhnaataan, ballan igula gala. Walaa taqtuluu awlaadakum, iyo inaydan ubadkiinna dilin, ballan igula gala. Cid ubadkiinna ka mida inaydaan dilin, ama lab ha noqdaan ama dhadig ha noqdaane, ballan igula gala oo igula ballama. Walaa ta'tuu bibuhtaanin, iyo inaydaan la iman been abuur. Been abuurkaasoo taftaruunahu aad been abuuranaysaan bayna aydiikum, gacmihiinna dhexdooda aa ka been abuuranaysaan, wa arjulikum, iyo lugihiinna dhexdooda aa ka been abuuranaysaan. Inaydaan wax been abuurana la imanin ballan igula gala. Walaa tacsuu fii macruuf, iyo inaydaan caasiyin wax markaa san oo wanaagsan, inaydaan khilaafin oo caasiyin, taana ballan igula gala. Riwaayaadka qaarkood walaa tacsuunii fii macruuf ayaa markaa ku soo aroortay. Kitaabkanna markaa nusakha qaarkood baa sidaa qorayey, inaydaan igu caasiyin oo igu khilaafin wax macruufoo san oo wanaagsan. Hadday tahay wax wanaagsan in la sameeyo iyo hadday tahay wax xun in laga tago, mid walba. Faman wafaa, ku kastoo oofiya, minkum xaaluu idinka idinka mid yahay oo sidaa dhammaystira, fa ajruhu cala allah, ajarkiisa Ilaahay baa isku waajibiye oo u ballanqaaday ajarkiisa. Kii sidaa dhammaystiro oofiye oo siday tahay uga soo baxa ballankaa, Ilaahay baa ajar siinaya, ajarkiisana u ballanqaaday. Waman asaaba min daalika, ku kastoo asiiba oo haleela, min daalika ashyaada la soo sheegay xaalay ka mid tahay, shay-an, yacni wax markaa yacni la yimaada, yacni shay ka mida markaa ashyaadaas. Min daalika waxay sifo ka ahayd shay-an, waa laga soo hormariyey. Xaal shayga soo socdaa min daalika madkuurka la soo sheegay ka mid yahay, kii asiiba oo la yimaada shay-an wax la yimaada, waa shay ashyaadaa ka mida ayuu ku dhacay oo khilaafay. Fa cuuqiba, dabeedna la ciqaabo, fi dunyaa, adduunyada gudaheeda lagu ciqaabo oo cuquubo xad ah laga jaro. Waxbuu xaday, dabeedna gacantaa la gooyey. Wuu sinaystay, xadkii zinada laga jaray. Fa huwa kafaaratun lah, yacnii ciqaabkaa la ciqaabay baa u kafaaro ahoo dembi daadin u ah. Kafaara maxaa loo jeedaa? Dembi daadin bay u tahoo, yacni dembigii baa lagaga dhaafayaa taas. Dembigaa uu la yimi mukhaalafada iyo cisyaanka ayaa lagaga dhaafaya. Waman asaaba, ku kastoo asiiba ama haleela, min daalika madkuurka la soo sheegay xaaluu ka mid yahay, shay-an wax markaa la yimaado asiiba, bimacnaa wuxuu khilaafay ballankii wax ka mida, markaasuu shay dembiya ku dhacay, shay xaaraanuu sameeyey oo markaa waxa weeye uu ku dhacay. Uma satarahu allaahu caza wajal, intaa dabadeedna Ilaahay baa u xilqariyoo asturay oo aan kashifin oo warkiisii ma gaadhin madaxdiiyo xad lagama jarin. Fa huwa ila allah, xagga Ilaahay baa xukunkiisu ahaaday, ay fa xukmuhu ila allah, xagga Ilaahay buu ahaaday. In shaaa cafaa canhu, hadduu Ilaahay doono waa cafinayaayo waa u dhaafayaa. Wa in shaaa caaqabahu, hadduu Ilaahay doonona waa ciqaabayaa. Waa taxta almashii'a, doonista Ilaahay buu hoos yaallaa. Fabaayacnaahu calaa dalik. Cubaadatu bnu Saamit wuxuu yidhi saasaanu nabiga calayhi asalaatu wasalaam baycadii aanu kula gallay oo kula mubaayactannay, oo baycadaa iyo ballankaa saasaanu kula gallay oo kula ballannay. Xadiiskani waa xadiis weyn, waxaanu ka warramayaa baycada nebigu sala allahu alayh wasalam saxaabada la galay. Baycadan mid shabahdana wuxuu la galay dumarka ayuu la galay. Halkan markaa ragga ayuu kula baayactamay oo baycada markaa kula galay. Oo xadiisku markaa uu sheegayaa in dumarka sidaasoo kale lagula baayactamayna waxaa sheegaya aayaadkii aakhirka suuratulmumtaxina ku sugnaa ayaa sheegayey. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam baycada caynkan oo kale ah rag iyo dumarba waa ka qaaday. Waxaana ballankaa ugu horreeya nebigu kula ballamaayo dadka inaynay Ilaahay u shariig yeelinoo waxba la wadaajin.
Ya oo tawxiid la yimaadaan. Shirki wax la yidhahdo waa in la yska ilaaliyo. Kiisa yacni weynaanshaha badan iyo ka ka yarba, ashirku alakbar iyo shirku alasghar, labada mid walba waa in laga fogaado, la yska jiraa, aan Ilaahay marnaba loo shariig yeelin. Sidaas yada ah ayaa laga qaadanaya. Marka waa in tawxiidkii lala yimaadaa oo gaalnimo markaa la yska ilaaliyaa, oo Ilaahay inuu waaxid yahay la ictiqaadiyaa, keligii uu yahay, oo aanu markaa waxa weeye mutacadid aanu ahayn, oo aanu tajazu'in oo qaybqaybsamin, oo aanu marka waxa weye mid cadad u saaxiiba aanu ahayn, ee uu yahay axad, qul huwa allaahu axad, daat ahaantiisana keli u yahay, walad iyo waalid toonna inaanu lahayn iyo saaxiibo toonna cid shabbahdaana jirin, inuu afcaashiisa la keli yahay, cidi aynay la wadaagin, inuu sifaatkiisa iyo asmaadiisa la keli yahay, cid Ilaahay shabbahdaa aynay jirin, inuu cibaadadana keligii xaq u leeyahay, keligii la caabudo, oo shirkul akbar iyo shirkul asghar yacni mid walba la yska jiro. Taasi waxa weeye waa mas'alatu almasaa'il, waa aslu lusuul, waa asalkii asallada, waa masaladii masalooyinka, waa asaaskii guud ee ay markaa diintoo dhammi ku binaysnayd wey. Shayga labaad wuxuu kula baayactamay nebigu calayhi salaatu wasalaam inaynay tuugannimo la iman, oo aynay waxba xadin, inaynay sinaysan, inaynay ubadkooda laynin. Ubadkana in la dilaa dee waa arrin markaa aan bannaanayn oo xaaraana weeye. Waxaana jiri jirtay waagii hore qabla alislaam, islaamnimada ka hor, inay gaaladii carbeed layn jireen hablaha ay dili jireen oo xabaalnololin jireen. Walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaq, walaa taqtuluu awlaadakum min imlaaq. Ubadkiinna ha dilina faqri markaa jira aawadii ha u dilina. Walaa taqtuluu awlaadakum min imlaaq, walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaq. Ubadkiinna ha dilina faqri aan markaa joogin oo aad ka baqaysaan aawadiina ha u dilina. Marka qaarkoodna waxay u dili jireen hablaha khawfan min alcaar, baqasho ay ka baqayaan, ceeb ay ka baqayaan bay u dili jireen. Marka aqoon darra weeye. Marka in la dilaa ubadka ma bannaana, waxaanay ka mid tahay min kabaa'ir dunuub bay ka mid tahay, dembiyada kuwooda waaweyn ayay markaas soo gelaysaa. Qad khasira aladiina qataluu awlaadahum safahan bigayri cilm. Yacnii Ilaahay waxa uu sheegay way khasaareen oo waa guuldarraysteen kuwa ubadkooda aqoon darrada ku laynaya, waa guuldarraysteen. Ilmihii markuu uurka ku jiro laftiisa in la dilo ma aha, waa inta noocaasa qudheeda markaa la yska jiraa. Oo haddii ilmihii isagoo uurka ku jira la soo tuuro, la soo rido, una noqday naf la abuuray oo ruux la geshay, dee waxay noqonaysaa naf baa la dilay. Marka waxay ku jirtaa dee cumuumka nahyigay ku jirtaa, in la dilaa ma bannaana. Yaynay ahaanba mid dabadda timiye, laakiinba mar haddii naf la geshay, dee xurmadii markaa waxa weeye qof nool xurmadii buu leeyahay, waana macsuum, in la dhowroo la ilaaliyo ayaana markaa waajib ah. Waxaa dhacda wakhtiyada qaarkood dumarka qaarkood iyagoo uur leh oo ay xoogaa tabcaan yihiin oo aynay soomi karaynin, dhakhaatiirtiiyo dadkuba ay ku odhanayaan waxa weeye ma soomi karaysidee ha soomin. Yacni marka ay sidaa ku odhanayaan ramadaantii ayay odhanayaan maanaa afuri kara. Markaasaa waxaa laga yaabaa inay markaa khasabto nafteeda oo iyadoo tabcaan oo aan soomi karaynin inay soonto. Hadday soomi karayso asalku waa inay soontaa, waajib bay ku tahay. Laakiin hadday xaaladdeeda ka muuqato inaynay soomi karayn oo ilmihii halis gelaayo, xaaladda noocaasa dee inay ilmihii halis gelisa ma aha. Ya marka qaar baa inta looga taag waayey ayay deedna soomaan, hadhow baa ilmuhu soo duulaa, gaajada soo riddaa. Dee waa ubadkii oo la dilayay soo gelaysa. Qad khasira aladiina qataluu awlaadahum safahan bigayri cilm. Ya waa taa Ilaahay yidhi, waa taa Ilahay yidhi walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaq, walaa taqtuluu awlaadakum min imlaaq. Mafhuumkan mafhuumu cillaha lagama qaadanayo, mafhuum mukhaalafo laga qaadan maayo. Waayo waxaa la ogsoon yahay haddii wasfigu ku yimaado cala sabiil haalib, Sidii khaalibka ahayd hadduu ku yimaado ama si waaqica waafaqsan hadduu ku yimaado, laa mafhuuma lahu, wax mafhuuma ma leh. Xaaladdii joogtaa la nasgareeyey, mafhuum mukhaalafo lagama qaadanayo sida macruufka. Sida macruufka lagama qaadanayo mafhuum mukhaalafo. Suuro labaad waxa dhacda dadka qaarkood inantoo kale haddii markaa waxa weeye ay dhacdo inay si xaaraana caloosheeda ay wax u galaan oo cid markaa ay la kulantay oo ay markaa xaaraan isugu tageen, haddii uu markaa ilma calool galo, ilmahaasoo kale dadka qaarkood waxa dhacda inay dilaan. Waxay soo gelaysaa walaa taqtuluu awlaadakum, ubadkiinna hallaynina. Marka saas aawadeed waa arrin xaaraan aan bannaanayn, yacni arrin aan bannaanayn weeye, waa in taasna aad iyo aad laysaga jiraa. Wuxuu kaloo ballan kaga qaaday nebigu calayhi salaatu wasalaam in been abuur aynay la imanin. Walaa ta'tuu bibuhtaanin taftaruunahu bayna aydiikum wa arjulikum. Been abuurkan maxaa loo jeedaa? Culamada qaarkood waxay yidhahdeen been abuurkan waxaa loo jeedaa oo laga tilmaamayaa, waxaa laga tilmaamayaa zino. Bacdi kale waxay yidhahdeen waxaa laga tilmaamayaa qadaf, zino cid lagu gano. Bacdi kale waxay yidhahdeen waxaa laga tilmaamayaa in waxa weeye gabadhii ilmo aan ninku dhalin oo markaa waxa weeye markaa ama si xaaraana caloosha ku galay ama wax la mida inay markaa waxa weeye la timaaddo, ta noocaasa laga tilmaamaya. Ninkuna saas si la-eg waa samayn karaa taasoo kale, inuu isaguna marka waxa yani markaa zina sameeyo, yani markaa ayaa laga tilmaamaya. Bacdi kale waxay yidhahdeen waxaa soo gelayaa isku dirka iyo xanta iyo ashyaadaas. Culamada qaar waxay intaba caan bay ku tahay. Waxyaalaha akhlaaqda ee xunxun oo dhan baa soo gelaya, hadday zina tahay, hadday zina cid in lagu gano tahay, hadday been abuurka tahay, hadday markaa tahay waxa weeye qadafkii zinada lagu ganaayey hadday tahay, kullu dalika waxay soo gelayaan walaa ta'tuu bibuhtaanin taftaruunahu bayna aydiikum waarjulikum. Walaa tacsuu fii macruuf. Kani waa caam oo ashyaadii oo dhan waa markaa cammimaya. Wax wanaagsan waa inaydan ku caasiin oo markaa cisyaan aydan la imana caasiyaysaan shay wanaagsan. Wax kastoo waajiba waa in lala yimaadaa, wax kastoo xaaraana waa in laga tagaa. Xaaraantii in laga tagaa waa macruuf, waajibkii in lala yimaadaana waa macruuf. Marka walaa tacsuu fii macruuf. Marka ciddii haddaba oofisa oo ballankaa ka soo baxda, Ilaahay baa ajarkiisa ballanqaaday oo xagga Ilaahay baa ajarkiisa ka helaya. Fa ajruhu cala allahna waxaa loo yidhi dee waxa weeye inay markaa tahay wacdi muxaqaq ah oo aan baaqanayn, yacni markaa sidaas inay tahay ayaa laga tilmaamaya. Ilaahay inuu isku waajibiyey tafadulan wa ixsaanan inuu isugu waajibiyey, yacni marka waxa weeye inuu saa isugu waajibiyey macnuhu dhacay. Kii haddaba gefe oo markaa wax ka mida dunuubtaa la yimaada, yacni dembiyada ka sokeeya gaalnimada oo adduunyada lagu ciqaabo, kafaaray u noqonaysa. Marka lafdigu waa caame, waman asaaba min dalika shay'an duuna ashirki alakbar. Shirkulakbar waa in lagu qaydaa wixii ka sokeeya inay tahay, oo waxaa khasisaysa aayadda ina allaha laa yakfiru an yushraka bih. Ilaahay marnaba dhaafi maayo in laga gaaloobo, gaalnimo ciddii ku dhimataa Ilaahay kama dhaafayo. Yacni ciqaab markaa lagu ciqaabayna ruuxa kafaara u noqon maayo. Man baddala diinahu faqtuluuh, haddiiba la dilay oo xaddu ridda loo dilay, dee kafaara u noqon mayso. Marka waxaa loo jeedaa dunuubtii ka sokaysay gaalnimadaa loo jeedaa. Shay-an ay shay-an duuna ashirki alakbar ayaa laga tilmaamaya. Haddii adduunyada lagu ciqaabay xadkaa laga jaray baa kafaara u noqonaya, fa huwa kafaaratun lah, dembi daadin buu u noqonaya, dembigii lagaga dhaafay. Alxuduudu kafaaraatun liahliha, xuduuddu waxay u tahay kafaaraad bay ehelkeeda u tahay. Ama xadiiska la soo wariyey oo sheegaaya laa adrii alxuduudu kafaaraatun liahliha am laa, ma garanaayo inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam xadadku inay kafaare u yihiin iyo dembi daadin cidda u ehelka ah iyo inaynay u ahayn ma kala garanayo. Xadiiska sidaa sheegaya lagu soo wariyey waa sugan yahaye, waa xadiiskaasi wuxuu noqonayaa intaan nebiga la ogeysiin calayhi salaatu wasalaam inay xuduuddu kafaare noqonayso, kanaa dembeeyey. Marka kaa waxaa lagu xambaarayaa inuu yahay Intaan nebiga la ogeysiin arrinkan oo aan loo sheegin inay xuduuddu kafaara u noqonayso ka hor buu nebigu yidhi ma kala ogi. Marka uu yidhi markii dambe loo kala sheegayna waa kaasoo waa caddeeyey oo waa sheegay. Kii haddaba markaa dembi ka mida dembiyada ku dhaca oo aan xadkii laga jarin oo Ilaahay u xilqariyey oo imaamkii iyo qaadigii ma gaadhin warkaasi, waa loo xilqariyey, kamana toobad keenin, amarkiisa iyo xukunkiisu xagga Ilaahay buu ahaaday oo hadduu doonana Ilaahay waa cafinayaa, hadduu Ilaahay ka cafiyo hor buu jannada ka gelaya, hadduu doonana Ilaahay waa ku ciqaabaya, hadduu ku ciqaabana naarta ku waari maayo. Mar hadduu tawxiid ku dhintay dembi kastaba ha la yimaadee naarta ku waari maayo. Marka kan la yidhi fa huwa ila Allah waxaa loo jeedaa waa kii aan ka toobad keenin. Waayo Allah wuxuu yidhi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Waxa gaalnimo ka sokeeya Ilaahay wuxuu u dhaafaa kuu doono inuu u dhaafo ayuu u dhaafaa. Waa ciddii aan ka toobad keenin baa looga jeedaa. Amaa cidda ka toobad keentay itlaaqan baa loogu dhaafaya. Ina Allaha yakfiru adunuuba jamiica, Ilaahay dembiyadoo dhan buu dhaafaa, waa ciddii ka toobad keentay. Marka aayadda suuratu nisa waxay ku saabsan tahay wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, waxay ku saabsan tahay waa intaan laga toobad keenin ciddii sidaa ku dhimata, iyadaan ka toobad keenin baa laga tilmaamayaa. Hadduu gaalnimo ku dhintana inaan laga dhaafayn, haddii wax gaalnimo ka sokeeya uu ku dhintayna inuu doonista Ilaahay iyo mashii'ada Ilaahay hoos yaallo, hadduu doonana Ilaahay cafinaayo, hadduu doonana uu ku cadaabayo. Aayadda suuratu nisa macnaha looga jeedaa waa saas. Ama aayadda Zumar, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican, waxaa loo jeedaa ciddii ka toobad keentay oo gaalnimo iyo waxa gaalnimo ka sokeeya dhammaantood dembi kastaba hadduu ruuxu ka toobad keeno toobad dhab ah oo saxiixo ah, yacni Ilaahay waa u dhaafayaa, towbaddana waa ka aqbalaya. Marka waxaa loo jeedaa waa ciddii aan ka toobad keenin baa loo jeedaa kanna. Laakiin hadduu ka toobad keeno Ilaahay waa cafinaya, waa u dhaafayaa. Yacni saasaan markaa kula baayactano baycada nebiga kula gallay calayhi salaatu wasalaam ayuu Cubaadatu bnu Saamit marka uu yidhi. Marka waxaa laga qaadanayaa baycada sidaa uu nebigu kaga qaaday saxaabada, ruux kastoo muslima in laga rabo, ruux kastoo muslima baycadaa nebigu siduu kaga qaaday saxaabada inuu la yimaadaa lala rabaa. Hadduu markaa oofiyana abaalmarintii saxaabadu helayeen ya oo jannadiiyo raalli ahaanshihii ah wuu helayaa. Hadduu oofin waayana ou xad ku dhacayna xadkaa kafaara u noqonaya. Hadduu markaa waxaweye xad markaa uu ku dhacayo oo aan xadkii laga jarin oo loo xilqariyeyna hadduu ka toobad keeno waa laga dhaafaya, haddaanu ka toobad keeninna mashii'ada Ilaahay buu hoos yaalla, hadduu doonana Ilahay waa cafinaya, hadduu doonana waa cadaabaya. Xadiiska afraad, can Abi Bakrata qaala samictu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalama yaquul. Bukhaari wuxuu ka soo wariyey Abi Bakra saxaabiga la yidhaahdo waa Nufayc ibnu Alxaaris saxaabigii la odhan jiray weeye, waa saxaabi ka mida saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam, saxaabi ka mida weeye. Saxaabada dhammaantoodna waa cuduul, waa qaar lagu kalsoon yahay. Waayo saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa ammaan oo taskiyeeyey. Oo muhaajiriinta wuxuu ka yidhi ulaa'ika hum alsaadiquun, iyagu waa kuwii runta sheegayey, iimaankooda inay ka run sheegayeen ayaa aayaddu ku tusinaysa. Ansaartana Ilaahay wuxuu ka yidhi fa ulaa'ika hum almuflixuun. Marka waxaa loo sheegay wanaag marka ay wanaagsan yihiin. Lafdi caama waa lagu sheegay, laakiin cid soo gudagashay yagaa ugu horreeya. Waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum almuflixuun. Marka waxaa laga soo warramaya ansaartii, marka iyagaa ugu horreeya wax soo gudagelaya ugu horreeya. Sidaas aawadeed bay saxaabadu uga daliishadeen markii Saqiifatu Bani Saacida ay isugu tageen in markaa muhaajiriintana Ilaahay ku magacaabay saadiqiin, ansaartana ku magacaabay muflixiin, ee lana amray in saadiqiinta macooda la ahaado, wa kunuu maca asaadiqiin. Saas aawadeed in markaa mas'uuliyadda muhaajiriintu leedahay waatay saxaabada qaarkood ay ka daliishadeen. Cajaa'ibta qarnigan soo baxday waxaa ka mid a in markaa wadaad casrigan joogaa uu yidhi Abibakre saxaabiga la yidhahdaa Faasiq weeyi. Yacni waxa weye waa mid taacada Ilaahay yani khilaafay oo fisqi uu ku sugan yahay oo dembi kabiire a buu la yimi oo faasiq weeyi. Sidaa markuu lahaana waxaa ku kellifay oo sababay xadiisuu soo wariyey ayaa markaa masale uu doonayey ka dhooqeeyey. Dabeedna markaasu wuxuu yidhi dee xadiisku waaba mawduuc, waa been abuur. Oo nin cilladiisu waa maxay? Xadiiska Bukhaari baaba soo wariyey. Waa xadiiska sheegaya lan yuflixa qawmun wallow amrahum imra'ah. Duul ma liibaanayaan arrinkooda mas'uul uga dhigay qof dumara. Wadaadkuna wuxuu doonayay inuu yidhaahdo gabadhu way qaban kartaa xilalka guud, ya oo dadka waa u talin kartaa, yacni saasuu rabay. Xadiiskan baa markaa masaladii ka dhooqiyey. Xadiiskana Bukhaari baa saxiixiisa ku soo wariyey. Markaasuu xadiisku waa been abuur, mawduuc weeye. Waa wadaad macruuf ah. Altawfiiq biyadi illaah, Ilaahay baa tawfiiqda haya. Oo niyo xadiiska cilladiisu waa maxay? Cilladiisu waa saxaabiga Abibakraa soo wariyey, waa saxaabigan oo dabeedna waa faasiq saxaabigaas. Qadaf buu sameeyey oo Mughiiratu bnu Shucba raggii markaa waxa zinada ku sheegay buu ka mid ahaa. Mar hadduu sidaa yahayna faasiq buu noqonayaa. Mar hadduu faasiq noqdona wuxuu soo wariyo lama dhegaysanayo. Ya waa wasiilatun sayi'a ligaayatin sayi'a, waa ujeeddo xun oo sababta loo marayaana lafteedu ay xun tahay. Ujeeddada la rabo marka hore in lagu taqriiriyo lagu sugaa dee mid fiican maaha, waa mid adilada ka hor imanaysaba. Xadiiskanoo keliyana maahee lan yuflixa qawmun wallow amrahum imra'a, ee adilo kaleba waa jiraan oo tilmaamaysa markaa dumarku dee inaan iyagu amarkiiyo talada aynay lahayn. Qur'aankuba wuxuu sheegaya dee inay raggu mudan yihiin, soo maa? Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa'i bima fadala allahu bacdahum cala bacdin wa bima anfaquu min amwaalihim. Qawaamada iyo mas'uuliyadda in raggu leeyihiin bay sheegaysa. Walilrijaali calayhinna daraja. Hadda ma aragta ya kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayni. Marka gabadha inay taxta alamri tahay ayaa Ilaahay inoo sheegaya. Hadda ma aragta dumarkii maxaa layahy? Guryihiinna jooga, waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluula. Guryihiinna ku sugnaada. Xagga axaadiistiiyo adilada dee waxaa la helayaa adilo guud oo iyaduna markaa masaa'isha ka warramaysa ayaa la helaya. Marka arrinka ku saabsan ujeeddada uu doonaya inuu taqriiriyaa waa midaan fiicnayn. Dariiqa loo marayaana waxay noqotay dee saxaabigii yacni waxaad tidhaahdaa waxa weeye waa faasiq. Ahlu Sunna waljamaacana waxay qabaan kuna ijmaacsan yihiin, isku waafaqeen ana asaxaabata kullahum cuduul, saxaabada nebigu calayhi salaatu wasalaam inay dhammaantood cuduul yihiin, qaar cuduul ah oo lagu kalsoon yahay oo fisqi ka maran inay markaa yihiin. Waayo Ilaah iyo rasuulkiisi baa taskiyey oo ammaanay. Cidda Ilaah iyo rasuulkiisu ammaantay miyay ammaan kale u baahantay? Ya wa kullan wacada allahu alxusna, dhammaantood Ilahay wuxuu ugu ballanqaaday ta wanaagga badan. Muhaajiriin oo dhan Ilaahay wuxuu yidhi wa ulaa'ika hum asaadiquun, waa kuwa runta sheegaya, saadiqiinta iimaankooda ka run sheegaya. Ansaartana muxuu yidhi? Wa ulaa'ika hum almuflixuun, ya waa kuwa muflixiintee liibaanay weeye. Hadda ma aragta, laqad radia allahu can almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajarati facalima ma fii quluubihim walsaabiquuna alأwaluuna min almuhaajiriina walansaari waladiina itabacuuhum biixsaanin radia allahu canhum waraduu canhu waacadda lahum janaatin tajri taxtaha alanhaaru khaalidiina fiiha abada. Ilahay baa Qur'aanka ku taskiyeeyey saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam, nebiga axaadiistiisa ku ammaano ku taskiyey. Laa tasubuu asxaabii, laa tasubuu asxaabii, fawaladii nafsii biyadih low ana axadakum anfaqa mila uxudin dahaban ma balaga mudda axadihim walaa nasiifa. Marka Ilaahay iyo rasuulkiisa ammaanay. Marka ammaan waxa ugu filan ammaanta Ilahay iyo rasuulkiisu ammaaneen baa ammaan ugu filan. Asheekh Cabdulmuxsin Alcabbaad xafidahu allahu wacaafaah wuxuu yidhi markii warkaas la sheegay, jaraa'idka qaarkoodna ay qoreen, Sheekha hadalka yidhi waan aqaanay buu yidhi, 40 sano ka hor baan aqaanay, waan la itisaalo, waan la xidhiidhay buu yidhi. Warka noocaasa inaad tidhi miyay jirtaa? Markaasuu igu yidhi haa. Markaasaan ku yidhi cid kaaga horraysay miyaad og tahay? Markaasuu yidhi maya. Dee inaan cidiba uga horrayn, ile qarnigii 15aad baynu joognaa moogta, 14kii qarni ee hore axad uga horreeyey inaanu ogayn baaba ugu filan, kafaa bidalika suquutan. Qowlkaasi inuu markaa waxaweye qowl baatila inuu yahay caddayntiisa intaasaaba ugu filan. Markaa saas aawadeed wuxuu sheikhu markaa doonay inuu markaa arrinkii ka laabto, inuu markaa ku taxdiidiyo, laakiin kama noqon. Cafa allahu canhu, saas yada ah ayuu markaa ku dhacay. Sheikhu deed wuxuu ka qoray risaalu ka qoray addifaac can asaxaabiyi Abi Bakra, risaale la yidhaahdo magaceeda ayuu ka alifay Cabdimuxsin Cabbaad, waana risaala matbuuca. Calaa kulli xaal, waxa loo cuskanayo oo uu wadaadkaasi doonay inuu cuskadaa waxay tahay, nin bay dooneen inay ku markhaati kacaan saxaabada ka mid ah, dabeedna nisaabkii shahaadada ayaa dhinmay. Markii horena waxay islahaayeen nisaabku waa idiin dhan yahay. Arrinka zine marka lagu markhaati kacayo afar markaa markhaati oo mid waliba uu leeyahay anaa arkayey labada xubnood oo isku jira baan shaahiday baa la rabaa. Afartaasi waa inay wada rag yihiin, waa inay wada muslimiin yihiin, waa inay cuduul wada yihiin, waa inuu mid waliba arkayey ya labada xubnood waa inuu isku hubay zina dhab inay dhacaysay. Saddex baa haddaba markhaati kacay, Abibakra ka mid yahay. Kii afraad baa yidhi waxaan arkay, markii la weydiiyey maxaad aragtay, wax xun baan arkay buuri. Halkaasuu dhaafi waayey. Muu odhan labada xubnood baan isku hubay, wuxuu yidhi wax xun baan arkay buuri, wax xun baan arkay. Markhaatigii markaa waa jabay. Waxay ku tusinaysaa sida zinada sharcigu u adkeeyey mugta, shahaadada ama markhaatiga zinada sida sharcigu u adkeeyey. Marka markii ninkaasi caynkaa yidhi oo markhaatigii halkaa jabay lugtaasi, ayaa Cumar saddexdii kale waa jeedlay. Wuxuu ka jaray jeedalka xaddulqadfi. Waana masale marka hore culammadu isku khilaafsan yihiin, qofku hadduu shaahid yahay oo nisaabka shahaadadu dhinmo, miyaa waxa weeye xadkii laga jaraya mise lagama jarayo? Madaahibtu waa arrin ay ku kala duwan yihiin. Ijtihaadkii Cumar wuxuu ahaa in xadka laga jarayo, laakiin madaahibta qaarkood waxay kala farqinayaan qofku hadduu sabbi iyo markaa cay ahaan uu yidhaahdo uun qadfi samaynaayo, iska caayayo, iyo hadduu markhaati ahaan ku yimaado markhaatiga tiradu ka dhimantay. Waayo tiradu inay ka dhimantaa wax xaggiisa ka yimi maaha. Waxaa dhici karta marka hore inuu markaa tiradu inay dhan tahay inuu u qabay, ama markii hore uu ku waafaqay inay sidaa tahay, laakiin markii dambe ama dib inuu ka shakiyey ama dib ka liicay ayay markaa aqbali kartaa. Sidaas aawadeed yani waxa weeye taasi waa mid ka duwan weeye. Marka saxaabigan wax lagu tacniyaa meesha ma taallo. Waxaa markaa ku filan culammadu inay dhammaan isku waafaqsanaayeen inuu cadli yahay. Yacni marka quruuntaa dheer ay isku waafaqsanaayeen, axaadiistu soo wariyena sixaaxyada lagu warinaayo oo lagu keenaayo, ya ummadduna qabuul kula kulantay, taasaa markaysa waxa ku filan. Marka saxaabada nebiguna sala allahu aleyh wasalam waa wada cuduul, saxaabiganna waa cadli, saxaabada cuduulsha ayuu ka mid yahay. Cid saxaabada ka mida in tacni laga sheego iyo dhaleecayn ma aha. Haddayba dhacdo saxaabada qaarkood inay dembaabaan, ila macsuumiin afraaddoodu ma ahee, waxa weeye way ka toobad keenaan, xaaladdoodu way wanaagsanaataa. Yacni waxa weeye alcibratu bikamaali nihaaya laa binaqsi albidaaya. Waxay ku dambeeyaan marka waxa wanaagga ayay markaa ku dambeeyaan, ama xadkaa laga jaraa markaasaa dabeedna xadku kafaara u noqdaan, yacni saasoo kale, ama marka waxa weeye ay ka toobad keenaan, markaasaa xaaladdoodu waxay ku dambaysaa wanaag. Siday markaa culammada muxaqiqiintii tilmaamaan, sidaas yada weeye, sidaas yada ah weeye. Khilaafka usuuliyiinta qaarkood ay soo naqliyaan oo ay sheegaan oo ku saabsan saxaabada cadaaladooda inay niqaash geliyaan, yacni khilaafkaasi waa khayru muctabar, waa midaan la ictibaarinayn, mid la cuskanayo ma aha. Ictiqaadkii ahlusunnati waljamacana waa khilaafsan yahay, in marka waxa weye wax lagu dhisa ma aha. Wakhtiyada qaarkood inaan soo naqliyey waa jirtaa khilaafkaas.
Aan soo naqliyey. Marka waxa weeye, laakiin khilaafka caynkaasa waxa weye waa in marka laga saaraa mas'alada, waana in marka waxa weeye sida marka ictiqaadu ahlisunnati waljamaca yahay waa in marka la ictiqaadiyaa, la rumeeyaa oo saas yadaa la qaataa, khilaafkaana aan dheg loo dhigin. Yacni marka usuuliyiinta qaarkood ay soo aroorinayaan, sida saxdahay saas yadaa weeye. Qaala wuxuu ihi: samictu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam yaquul: ida altaqa almuslimaani bisayfayhima faalqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Abi Bakra waxa uu yidhi, Ilaahay ha ka raalli noqdee, samictu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, waxaan maqlay rasuulka Ilaahay sala allahu aleyh wasalam, yaquulu xaaluu odhanaayo ayaan maqlay: ida altaqa almuslimaani bisayfayhima faalqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Ida altaqa almuslimaani, hadday kulmaan labada muslim, bisayfayhimaa, labadooda seefood xaalay ku dheehan yihiin ay kulmaan, faalqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar, ka wax dila iyo ka la dilaa labada mid walba naartuu ku sugan yahay. Waxaa loo jeedaa sababta ficilkaasuu naarta ku gelayaa. Labada seefood bay ku kulmeenna waxaa laga tilmaamayaa inay dagaalamaan inay rabeen. Faqultu yaa rasuula Allah, Abubakar wuxuu yidhi, waxaan ku idhi rasuulka Ilaahayow, hada alqaatilu famaa baalu lmaqtuul? Hada alqaatilu, kan oo alqaatilu ka wax dilay ahi, ay amruhu daahir, arrinkiisu waa muuqdaa, waxa uu naarta ku gelayaa dil xaqdarra ayuu sameeyey, marka arrinkiisu waa muuqdaa. Famaa baalu lmaqtuul, kan la dilay xaalkiisu muxuu yahay? Yacni sababta kan la dilay uu naarta ku gelayaa maxay tahay baa macnuhu u dhacaya. Qaala inahu kaana xariisan calaa qatli saaxibih. Wuxuu nabigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, innahu kaana xariisan, wuxuu ahaa mid ku dadaalaya, calaa qatli saaxibih, inuu saaxiibkii dilo ayuu ku dadaalayey oo doonayey. Maadaama uu saaxiibkii doonaayey inuu dilo, sababtaasu isaguna naarta ku gelayaa. Go'aanka uu arrinkaa go'aansaday ee u doonay ee ku dadaalay ayuu naarta ku gelaya. Riwaayo kale waxay sheegaysaa oo saxiixa ku sugani, innahu araada qatla saaxibih, wuxuu doonay dilka saaxiibkii uu dilaayo ayuu doonay. Marka iraada riwaayada kalena ay sheegaysa. Xadiiska Bukhaari lama gaar noqone, Muslimna waa la soo wariyey. Saxaabigan Abi Bakra Nufayc ibnu Alxaaris, markii dagaalkii Cali iyo saxaabada qaarkood dhex maray uu dhacaayey, ayaa waxay kulmeen Al-Axnaf ibnu Qays. Markaasuu weydiiyey Axnaf oo yidhi: xaggaad ku socotaa? Wuxuu yidhi: Cali baan doonayaa inaan u gargaaro, u hiiliyo. Markaasuu yidhi: maye, sidaa ha samaynin, ka fogow dagaalka, waayo nebiga waxaan ka maqlay calayhi asalaatu wasalaam inuu yidhi: ida altaqa almuslimaani bisayfayhima faalqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Xadiisku u sheegay. Axnaf ibnu Qays waa laabtay, dib buu uga noqday. Kadib buu haddana mar dambe ayuu markaa sidii ku qanci waayey oo is yidhi kani waa ka duwan yahay. Dabeed markii dambe dagaalkii waa galay oo safka Cali ayuu markii dambe ka dagaal galay, laakiin markii hore waa laabtay oo xadiiska u sheegay. Abibakar markaa wuxuu qabay in dagaalka muslimkaba laga fogaado cumuumka xadiiskaasi uu caamka yahay daraaddeed. Laakiin cumuumka nowcan maa takhsiis baa galo, buqaadda in lala dagaalamo, imaamku la dagaalamo, ta noocaas iyadu way ka hadhan tahay. Wa in taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma fain bagat ixdaahuma cala alukhra faqaatiluu alatii tabgii xataa tafii'a ila amri illaah. Marka buqaaddii imaamku inuu la dagaalamaa waxay u tahay arrin mashruucay u tahay, oo Ilaahay waxau yidhi haddii ay markaa midibaqii la timaaddo, xadgudub la timaaddo, faqaatiluu alatii tabgii, tii xadgudubtay la diriroo la dagaalama, xataa tafii'a ilaa amri illaah, ilaa xukunka Ilaahay ay u soo noqonayso. Dee wax ruuxa U sababaya inuu markaa dembi ku mutaysto ama naar ku galana, dee sharcan la amri maayo. Marba hadduu sharcigu amray oo Ilaahay qur'aankiisa ku amray, kaasi markaa mid ay naar lagu mudanayo inaanu ahayn ayaa la garanaya. Mid naar lagu mudanayo inaanu ahayn ayaa la garanaya. Calaa haada marka lagu socdo waxay noqonaysaa cumuumka xadiidka waxa khaas yeelay oo khasisoo wax ka reebay aayadda qur'aanka abaa khasistay. Sidaas yada abaa macnuhu noqonaya. Mid labaad waa jirtaayo, ruuxa horarka ah ee ku soo weerara ee naftaada kuugu yimaada inaad naftaada ka daafacdo, ee ta noocaasina iyaduna way bannaantay. Ama naftaadu kugu soo weeraray, ama markaa xoolahaagu kugu soo weeraray, ama markaa waxa weeye yacni caarkaaga ayuu kugu soo weeraray, ama xaaskaaga, ama markaa waxa weeye waxa la midka ah. Waatii nabiga calayhi salaatu wasalaam nin weydiiye oo ku yidhi, waxaad ka warrantaa hadduu nin ii yimaado isagoo doonaayo xoolahayga inuu iga qaado. Qaala falaa tuctihi maalak. Wuxuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, xoolahaaga ha siinin. Qaala ara'ayta in qaatalanii, waxaad ka warrantaa hadduu igula dagaalamo. Qaala faqaatilhu, la dagaalam baa nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam. Qaala ara'ayta in qatalanii, waxaad ka warrantaa hadduu i dilo. Qaala fa anta shahiid, waxaad tahay buuhi shahiid baa tahay. Qaala ara'ayta in qataltuhu, waxaad ka warrantaa haddaan dilo oo difaacii aan iska daafacayay haddaan ku dilo ka warran. Qaala huwa fi nnaar, nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, naartuu gelayaa oo waa ahlu naar. Marka taana waxaa laga qaadanayaa horarkana nafta in laga daafacayo, walow muslimba ha ahaado, ee hadduu markaa ku soo weeraro oo naftaada ama markaa waxa weeye caarkaaga ama ehelkaaga ama xoolahaaga uu kugu yimaado, nafta inaad ka daafacayso. Laakiin dawaabid bay iyada lafteedu leedaho, marka nafta laga daafacayo waa in markaa lagu daafacaa bilashali falashal, waxba wuxuu ka yar yahay oo qadar yar hadduu ku tegi karo wax yar ka badan loo isticmaali maayo. Ya yacni markaa ka badan looma isticmaalayo. Hadduu ku tegaayo inaad bajiso, hadduu ku tegayo aad u cabbaysato aad bajiso, intaa hadduu ku tegayo u dhaafi mayse. Ya ama aad marka waxa weeye ka dul rido, intaa hadduu ku tegayo inaad wax ku dhufataa kuma bannaana. Haddaanu intaa ku tegayn oo inaad markaa waxa weeye intaa aad sii dhaafto marka ay u baahatana way kuu bannaan tahay. Marka shayba shayguu ka yar yahay intuu ku tegayo wax ka badan looma dhaafayo. Waxaa la mida markaa kan buqaadda laftooda marka lala dagaalamayo, markuu dagaalka gabo ama cararo ama dhaawacmo ama wax la mida, yacni marka lama dhaawac tirayo, ka carare lama eryanayo, yacni ka carara lama eryanayo, lama sii dabagelayo. Hadduu dhaawacmo ama dagaalkii gabo ama wax la mida, yacni waxa weeye xaalka noocaas ah, ama markaa dagaalkii uu joojiyo, looma sii dhaafayo. Haddii kale waxay noqonaysaa xadgudub in lagu dhacay noqonaysa. Saas aawadeed baa Caliy bnu Abi Taalib markii uu la dagaalamayey qolyihii kale markaa buqaadda ahaa uu la dagaalamayey, waa kii dhawaaqay markii ciidankii markaa ay waxa weeye xoogaa markaa ay jabeen, ayuu markaa ku yidhi qof dhaawaca ha dhaawac tirina, mid carara ha eryanina, midaa qabataan ha dilina. Saas iyadaa buu iclaamiyey. Marka qawaaciddu waxay saasay leedahay. Baabkanna waa muqaatalo marka laga hadlaayo dafcu saa'ilka, horarka in la iska daafaco. Ya waxaynu ka hadlaynaa horar muslima ayaynu ka hadlaynaa. Yacni ka gaalkii dee hadduu markaa waxa tacaddi kale la yimaado oo kuna soo weeraro, dee markii horaaba marka waxawan xarbi markuu yahay uu dhiiggiisu marka isaga bannaanaa. Isagu waa baab kale oo dee baab jihaad buu marka isagaa gelaya. Yacni isagu waa ka duwan yahay gaalku. Laakiin muslim baynu ka hadlaynaa. Muslimka marka lala dagaalamayo, yacni waxa weeye ara'ayta in qaatalanii qaala faqaatilhu, hadduu ila dirira ka warran, adna la diriroo la dagaalan. Muqaatala waa maxay? Waa mufaacalo. Mufaacaladu maxay faa'iidaynaysa?
Inta qitaalku xaggiisa ka dhacaayaad adna markaa la imanaysaa samaynaysa. Qaatala yacani waa isla dirireen bay noqonaysa. Waxa weeye waa mushaarakatu alfaaciliyati waalmafcuuliya. Waxaa la wadaagayaa faacilnimada iyo mafcuulnimada. Mid walibana waa dagaalamaya, mid walina waa lala dagaalamaya. Marka macnaheedu waxay tahay faqtulhu iyo faqaatilhu baa farqi u dhexeeya. Faqtulhu waa maxay? Dil, oo dilkiisaa loo qastayaa. Faqaatilhuna waa maxay? Waa la dagaalan, intuu kula dagaalamayo la dagaalan. Intuu dagaalka wado ayuunbaad adna la wadaysaa. Yacni waxa markaa nooca uu dagaalka ku wadana wax ka weyn uma isticmaalaysa. Masalan oo kale wuxuu ku dagaalamayaa haddii ay tahay oo kugu soo weeraray, yacni bur iyo wax la mida markaa ay tahay, dee markiiba wax nafta kaa goynaya markaa waxa ma sito. Sidaas aawadeed yacni waxa weeye hadduu bajintiiyo waxaa ku tegi waayo, waxaa ku filan markaa addinka iyo meelahaas inaad kaga dhufato oo meelaan halis ahayn ee laakiin shaqadii inuu gabayo dee uu waday ayaa ku filan. Marka dee intaa markaa u dhaafi mayse, intaa dee markaa u dhaafi mayse. Marka waxa weeye calaa kulli xaal waxaa markaa dhibtiisu kaaga baaqanayso ayuunbaa ku bannaan. Laakiin hadday keensato nafta inaad ka goyso oo wax ka sokeeye uu ku tegi waayo, xaaladda noocaasa naftii inaad ka goyso dembi kuma qabtid, isaguna mag ma leh. Wax alla wax qaana oo uu leeyahay ma jirto. Waatii xadiis kale laba saxaabi ay isdileen, dabeedna midkood baa ka kale qaniinay. Markuu qaniinay ayaa kii kale gacantuu ka qaniinuu xoog u soo dhuftay. Dhufashaduu sidaa u soo dhuftaa ilkaha qaar soo raaceen. Ya yacani xoogga uu haystay iyo xoogga ninkani markaa uu lahaa daraaddeed dhufashadii uu soo dhuftay baa ilkihii qaar soo raacay. Markii dambe ayuu wuxuu doonay ninkii ilkuhu ka dhaceen dee in ilkihiisii loo xaqo ayay dooneen. Nebiga isula yimaadeen calayhi asalaatu wassalaam. Markay nebiga isula yimaadeen ayaa nebigu wuxuu ku yidhi: ayadacu yadahu fii fiika taqdimuha kamaa yaqdimu alfaxlu. Haddaanu soo dhufan lahayn gacantiisa ma afkaagu u daayaa, gacantiisa ma afkaagu u daayaa oo aad u qaniinayso u cunayso sida markaa awrku wax u qaniino oo kale. Laa diyata lak, qaan ma lihin, ilkahaasi wax ka soo qaad male. Ninkani waxa weeyaan wuxuu u soo dhuftay gacantiisan si ugala soo baxo. Marka dhufashada uu soo dhuftay maadaama marka waxa weye ilkahaasi ay ku dhaceen, waxay noqonaysaa inaan marka waxa qaan aynay lahayn. Marka waxa weeye taasna sidaas yadaa weeye. Culammaduna waxay yidhaahdaan maa tarataba calaa ma'duunin yacni falaa damaana lah. Wixii waxa weeye markaa ka tartiibsama calaa ma'duunin shay la idmay, idni mutlaqa oo sii daysan la idmay, wax markaa qaandhawa ma leh, wax qaandhawa ma leh. Idan sii daysan waxaa laga ixtiraazayaa waxyaalaha markaa waxa weeye idankoodu sabab gaara ay ku timi aynay sideeda u sii daysnayn, sida ruuxii mudarka ahaa ee naftu ay qabsatay ee is yidhi waxa weeye gaajaad u dhimanaysaa ee maalul khayr, xoolo cid kale leeyihiin buu cunay oo naftiisii ku badbaadinayay. Idan mutlaqoo sii daysan ma aha. Naftaada ku badbaadi, markaad ku badbaadisana qaandhow oo maalul khayr weeye dee iska qaandhow. Marka idan mutlaqa laakiin wixii la idmo yacni markaa qaan yacni saas yada ayaanu isaguna u yeelan. Qaacide ayay markaa culammadu ku sheegaan. Xadiiskan waxyaalaha laga qaadanayo waxaa ka mida dilka qofka muslimka, dagaalka dadka muslimiinta lala dagaalamo sha'nigoodu siduu u weyn yahay iyo sida naar in loogu gelaayo, waxyaalaha laga reebay marka laga soo reebo ayaa laga qaadanaya. Marka in aad iyo aad laysaga jiro laysaga ilaaliyo waa laga daliishanaya. Waxyaalaha laga daliishanaya waxaa ka mid a kii markaa wax dilay iyo kii la dilay labaduba in laynoo sheegay naarta inay gelayaan. Ha kala dembi bataan, siday u mutaysanayaanna ha kala miisaan badato, laakiin asal ahaan mid walba wuxuu markaa ku gelayaa ficilkiisaas naartu ku gelaya. Oo kani isagu haddiiba la dilay oo aanu isagii waxba dilin, muxuu naarta ku gelaya? Xaggii niyadii iyo dadaalkii iyo ficilkan inuu niyeysnaa inuu dilo kuna dadaalayay oo aanu teella u dhigan, Ayaa meesha taallay. Marka taasna waxaa laga qaadanayaa qofku marka waxa niyada caynkaasa inuu ku dambaabayo ayaa laga qaadanayaa. Niyadiina waxaweye isku day buu la yimiyo, wax qalbiga keliya ku koobnaa ma ahayn. Seeftii buu soo qaatay, waa xaawilay, waa isku dayey, innahu kaana xariisan calaa qatli saaxibih, laakiin waynay u suuro gelin. Marka dee hadduu mar niyaysnaayo doonayay oo ku dadaalay, ka sameeyey buu markaa la mid yahay, ictibaar ayuu kula mid yahay. Taasna waxay ku tusinaysaa shayga xun niyada la niyeeyo ee la go'aansado in markaa naar lagu mutaysanayo ayaa laga qaadanaya oo laga deliishanaya. Marka acmaashii qalbiga waa laysu qabanayaa. Yacni waxa weeye muuqaalkana ficil ahaan waxyaalo kaloo raacayey oo uu ku darayna waa jirtaa. Waqtigaad mooddaa inuu dhacay, halkaa inagu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.